Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Senator Saalax Axmed Jaamac ayaa ka jawaabay ismiidaamintii siyaasadeed ee uu shalay sameeyey gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Master Cabdi Xaashi, taasoo uu ku tilmaamay fal sharci darro iyo talamaroorsi ah. Warmurtiyeed ka soo baxay xafiiska Senator Saalax, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, oo nuqul ka mida warbaahintu heshay ayaa lagu yidhi: Aniga oo ah Senator Saalax Axmed Jaamac, waxaan halkan ka caddaynayaa in guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu ku kacay gaboodfal talamaroorsi iyo sharci darro baalmarsan hannaanka lagu soo doortay, xilkana ay ku waayi karaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha aqalka sare sababahan hoos ku xusan darteed. 1, waxaa wax lala yaabo ah in guddoomiyuhu isku dayo inuu si qaawan oo baalmarsan dastuurka iyo shuruucda dalka ugu dhiirado soo saarista wareegto sharci darro ah uu xilka uga qaadayo senatar la doortay, qof shacabana ku magacaabayo. 2, waxaan bogaadinayaa mudanayaasha golaha aqalka sare oo si aqlabiyada ku diiday tallaabadii sharci darrada ahayd ee guddoomiyuhu ku kacay. 3, waxaa iyana ayaan darro ah in guddoomiyaha aqalka sare uu soo saaro go'aan shakhsi ah oo baalmarsan go'aankii golaha aqalka sare ku diiday soo jeedintiisii guracnayd. Ma jirto senatar awoodu leh inuu golaha ka saaro senatar kale. 4, guddoomiyuhu wuxuu si badheedh ah uga been abuuray inaan ka maqnaa dhammaan kulamadii baarlamaanka, iyadoon ka qayb galay kulamo golaha aqalka sare ah iyo kulamo wada jir ah oo uu yeeshay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. 5, maadaama oo aan ahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waxay saaran mas'uuliyad fulineed oo baaxad weyn, taas oo aan ii suuro gelinayn inaan ka qayb galo kulan kasta oo uu yeelanayo golaha aqalka sare. Waxaa xusid mudan inaan mar walba ku maqnaa sabab maangal ah si waafaqsan dastuurka federaalk Soomaaliya, qodobka 59aad farqadda da iyo xeer hoosaadka golaha aqalka sare, qodobka 9aad farqadiisa afraad. Ugu dambayn, warmurtiyeedkiisan ayuu ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Senator Saalax Axmed Jaamac ku yidhi: Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa warqadda Senator Cabdi Xaashi ee sumadeedu tahay golaha aqalka sare ba 11 17 24 ee ku taariikhaysan bisha tobnaad 12keeda 2024-ka inaanay lahayn saldhig sharci ayna tahay waxba kama jiraan.